Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ay weheliyeen guddida gurmadka suuqa Waaheen ayaa kulan la qaatay safiirada beesha caalamka u jooga Somaliland. Kulankaasi oo muddo saacada qaatay markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey kulankaasi iyo weliba waxyaabaha u daaranaa Cabdilaahi Arshe, madaxa xidhiidhka dadweynaha iyo warbaahinta ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Saaka wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed wuxuu shir guddoomiyey shir ballaaran oo ay ku wehelinayeen guddida gurmadka suuqa Waaheen ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo safiirada beesha caalamka u jooga Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaasoo ahaa isxog waraysi iyo halka xaaladdu marayso. Wasiirka ayaa warbixin ka siiyey muxuu ahaa safiirada beesha caalamka Somaliland u jooga halka ay marayso xaaladii iyo gurmadkii iyo dhibaatadii ka dhacday ee suuqa Waaheen, qiimeynteedii iyo hawsheedii. Sidoo kale guddida gurmadka suuqa Waaheen ayaa iyana warbixin siiyey waftiga. Dhinaca kalena waftiga ayaa ka dareen celiyey inay Somaliland iyo shacabka reer Somaliland isku berbertaagayaan dhibaatada ku habsatay ganacsatada suuqa Waaheen, sidoo kalena ay la qaybsanayaan wax kasta oo ay noqoto. Labada dhinac waxay isla gorfeeyeen in la sameeyo qiimeyn ballaadhan oo muxuu ahaa lagu eegayo khasaarihii meesha ka dhacay, tallaabooyinka la qaadayo, maxay ahayday, arrimahaas oo dhan baa la isla jeexjeexo laga wada hadlay, iyadoo wafdiguna ay sheegeen in wafdi culus oo ka socda Midowga Yurub, Maraykanka iyo Qaramada Midoobay ay dalka kusoo wajahan yihiin maalmahan, oo iyana u socda muxuu ahaayey inay xaaladda muxuu ahaa eegaan oo inala qiimeeyaan iyo inay iyana iskeen barbartaagaan. Marka arrimahaas oo dhan baa shirkii saaka lagaga wada hadlay. Safiiradan waxay noo muujiyeen sida iyada iyo dalalka ay ka yimaadeen ee wakiilka yihiinba ay dhibaatada uga xun yihiin, siday u doonayaan inay dhibaatada ay nala qaybsadaan, iskeen barbartaagaan. Arrimahaas oo dhan baa laga wada hadlay. Wuxuuna kusoo dhammaaday kulamo dambe oo sii socon doona iyo wufuudda dalka imanayo iyana kulamo dambe lala yeelan doono, arrimahan la iskula qiimeyn doono. Intaas ku saabsanaa kulankii saaka dhex maray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, guddida gurmadka suuqa Waaheen iyo safiirada beesha caalamka. Sidaasaana lagu kusoo gebagaboobay.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.